بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. Waxaa caawa biidn illahi alkariim darsigan uu ka bilaabmaya suurat alxaj, oo ah markaa waxa weeyaan suurad markaa ahlucilmigu ay isku khilaafaan ma madaniba mise waa maki. Suuraddaasoo aayaadkeedu ay yihiin 78 aayadood. Suuradda waxaynu ku arki doonaa sida magaceedaba ka cad axkaamta xajka, wax markaa waxa weeyaan ku saabsan. Waxaa kaleynu arki doonaa arrimo fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa muuminiinta uu ku faraayo, iyo waran Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay bacdiga iyo isa soo saarka iyo qiyaamaha waayihiisa ayaynu ku arki doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalsalata asaacati shayun cadiim. Allah subxaanahu wa tacala wuxu uhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, dadkiiow Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqda. Ina zalsalata saacati, saacadda markaa ruxankeedu, shayun cadiimun, shay weyn weeye. Yowma maalin ka baqdabaa Ilaahay leeya, tarawnaha a arki doontaan, tadhalu iyadoo ka mashquulaysa, kullu murdicatin, tu kasta wax jaqsiinaysa, camaa ardacad wixii ay jaqsiinaysay, watadacu way dhigaysaana, kullu daati xamlin, tu kasta uuru saaxiibi, xamlaha uurkeeday dhigi. Watara annaasa sukaara, dadkii baad arki doontaa iyagoo markaa cabe markaa sakhraansan, sakradaasu bimacnaa min khawfin, cabsi xaggeed ka ahaatay. Wamaa hum bisukaaraa, kuwa cabsan ma aha, cabsanaantaasu bimacnaa min asharaabi, cabbitaanka ahaatay. Walaakina cadaab Allaahi shadiidun, hase ahaatee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisaa mid darana. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan oo suurat lxaj ah aynu sheegnay, a'immada qaar inay yidhaahdeen waa maki, a'immada qaarna yidhahdeen waa madani, a'immada qaarina awalkeedu waa maki, aakhirkeeduna waa madani. Waxyaalaha ay culimmadu suuradda ku sheegaan waxaa ka mid a suuraddani arrimo marka ay yar tahay suwarka Qur-aanka Kariimka inay ku kulmaan, suuradda inay ku kulmeen, oo suuradda waxa u kulmay aayaadka qaar inay maki yihiin, qaarna ay madani yihiin, aayaadka qaar ay yihiin safari, qaarna ay xadari yihiin, qaar nebigoo safar ku jiro ay ku soo degeen, qaarna nebiga oo neg oo markaa safar aan ku jirin, qaar aayadaha qaar ay leyli yihiin, qaar ay nahaari yihiin, aayadaha qaar ay naasikh yihiin, qaarna ay mansuukh yihiin, aayadaha qaarkood ay muxkam yihiin, qaarna ay mutashaabih yihiin. Saasaa a'immadu markaa suuradda ay u tilmaameen suurad markaa la yaab badan oo culuntii Qur-aanka wax badan oo ka mida kulansatay suuraddu inay tahay. Allah dadkii oo dhan buu u yeedho, waxa uu faray Ilaahay inay ka baqdaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado, cabsidaasoo keensanaysa ama maqsuudkeedu uu yahay maamuuraadkii addoonka Ilaahay faray inuu addoonku la yimaado, Ilaahay towxiidkiisu ugu horreeyo. Sidoo kale addoonku inuu ka fogaado wixii manhiyaadkaa laga reebay oo shirkiga Ilaahay wax in lala caabudo ay ugu horraysa. Marka sidaasaa addoonkii mid Ilaahay kaga cabsaday markaa uu noqonayo. Ilaahay cabsidiisa waxyaalaha markaa keensanaya dee inuu qiyaama dambeeyo, xisaabi ay dambaysa, Ilaahay subxaanahu wa taala halkan inoogu sheegay. Oo Allah markuu addoommadii faray macbuudka inay ka cabsadaan, waxa Ilaahay ina zalsalata saacati, saacadda markaa gariirkeeda iyo ruxankeedu, shay-un cadiimun, waa shay weyn weeye. Oo ruxanka saacaddu marka ay markaa ay dhacayso, ruuxan weyn iyo gariir badan baa dhacaaya, arrinteeduna waa arrin weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Yowma maalin tarawnaha aa arki doontaan, ay wadkuruu waxa usan yowma maalin bal hadda xusa, tarawnaha aa arki doontaan, saacadda iyo qiyaamaha arki doontaan, tarawnaha zilzaalka ama salsalada aa arki doontaan, tadhalu xaala ay ka mashquulayso, kullu murdicatin, tu kastoo wax jaqsiinaysaa xilligaa, cama ardacad waxay jaqsiinaysa ka mashquuli, watadacu way dhigi, oo bimacnaa way markaa waxay tuuri doontaa ama way dhicin doontaa, kullu daati xamlin xamlaha, tu kastoo uru saaxiibina xamligeeda ayay dhigi doontaa. Waata kale watara naasa, waa arrinta saddexaade, watara naasa, dadkii baad arki doontaa, sukaaraa xaala ay yihiin kuwa markaa aad mooddo inay sakhraansan yihiin. Oo maxay la sakhraansan yihiin? Sakraddaas xaggay ka ahaatay? Min khawfin, cabsi bay bimacnaa ka ahaatay, baqasho iyo argagax iyo fasac bay xaggeeda ka ahaatay. Wamaa hum bisukaara, ay wamaa hum bisukaara min asharaabi, waxay cabbeen iyo sakhrad marka ay cabbeen kuma sakhraansanayn, taasaa jirta. Walaakina cadaab Allaahi shadiidun, Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisu dee miduu daran yaho, cadaabkii Alle ayay arkayn. Haddaba halkan masaa-isha baaraka allahu fiikum ku sugan waxaa ka mid a Ilaahay waxa uu tilmaamay saacadda marka culayskeedii uu ka warramay, saacadda maalinta la arki doonaa inay tahay markaa waqti ay ka mashquuli doonto tu kastoo ilma jaqsiinaysa markaa camaa ardacad wixii ay jaqsiinaysa, tu kastoo uurlina inay uurka markaa ay soo tuuri doonto. Haddaba silsiladan silsilatu saaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay, maamaaraatu saaca laga warramaya saacadda calaamaadkeedii miyaa mise waa saacadda lafteedii? Ma suurtii labaad marka la afuufo miyaa mise waa xilli kale? Waxoogaa ahlucilmiga qaarkood waxay tilmaameen xilligani inay tahay xilliga Nebi Aadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu qiyaamihii dhacay dadkii la soo saaray, Allah uu odhanaya: "Aadamu akhrij bactha annaar." Nebiyullaahi Aadamo, waxaad soo saartaa. Ilaahay baa u yeedhaya Aadamo, Rabbi wuxuna: "Yaa Aadamu." Markaase Aadam wuxuna: "Labayka rabbanaa wasacdayk waalkhayru fii yadayk." Ilaah waxa weeye ku ajiibay oo ku yeelay, khayr oo dhammana adaa haya, maxaad Rabbiyow i faraysaa? Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanaya: "In Allaha ya'muruk," Ilaahay wuxuu ka farayaa, "an tukhrija min duriyataka bachan ila annaari," Ilaahay cadaabkiisa inaad ummaddaada uga soo saarto mid tafiirtaada goosankii naarta inaad soo saarto. Markaasuu le: "Yaa Rabbi bikam?" Ilaahu mise ayaan soo saara? Markaasuu Rabbi wuxuu 900 min kulli alfin 999 soo saar. Markaasaa nabigu uhi: "Faxiinadin tadacu alxaamilu xamlaha wayashiibu alwaladu." Waqtigaas waa waqtiga markaa ay umuli doonto gabadhii uurka lahayd ilmaha marka ay soo tuuri doonto, ninkii dhallinyarada ahaana uu ciraysan doonay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadna saxaabadu waxay weydiiyeen macnaheedu markii kunkii qofba laga saaro 999, dee hal qof baa hadhayuu badbaadaya, halkaasi waa ayo? Markaasuu nebigu qadiyaddii Yajuuj wamaajuuj nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba halkan qiyaamaha haddii la yidhaahdo waa qiyaamuhu marka uu dhaco ee xisaabta la taagan yahay, maalintaa la leeyahay markaa waxay tadhalu kullu murdicatin cama ardacad watadacu kullu daati xamlin xamlaha. Maalintaa haddii lagu fasiro, waxay culimmadu yidhaahdeen hooyadii iyadoo uur la dhimato xaamilo ah, iyadoo xaamilo ah la soo saaraya. Marka hooyadii iyadoo murdicaa dhimatayna iyadoo murdicaa la soo saaray, wax jaqsiinaysa. Marka iyadoo ilmaheedii haysata, tiina iyadoo uur la dhawaaqaas markuu dhaco marka akhrij bactha naar la yidhaahdo, ayaa waxa dhacaysa markaa waxa weeyaan in argagaxaas u yimaado oo arrinta noocaas ay tima. Taasi waa tafsiir. Marka aimada qaar waxay maye, haddii ay dhici lahayd wakhtigaa dhibaatada meesha taagan, hadday dhici lahayd gabadh wax jaqsiinaysa, ilmaha way tuuri lahayd. Marka hadday uur lahaan lahaydna sidaasaa dhici lahayd naxdinta meesha taal. Maya, waxay dhahan culimada qaarkood, maya, qadiyadani maaha wakhtigii waxa weeyaan suurta la afay qiyaamihii dadkii la soo saaray maahee, waa qubayla saaca, waa saacadda horteed yar weeye. Marka saacadda intaan suurta la afuufin ayaa dhawaaqyaa baxaya. Dhawaaqaa samada ka baxaya wuxuu odhanayaa: "Dadow, waxaa jira markaa waxa weeye qiyaamihii baa dhow, saacaddu waa idiin timi, ataa amrullah." Saasuu dhawaaq odhanayaa. Marka dhawaaqaasi dadku la argagaxayaano iyagoon weli dhimanin. Ciddan laga hadlaya waa ciddii wakhtigaa noolayd. Marka hooyadii uurka lahaydna waa umulaysaa, ilmihi waa ka markaa way tuuraysaa, ilmuhu ka soo dhacaya. Hooyadii markaa wax jaqsiinaysana warkeedu caynkaasuu noqonaya. Marka dee maalin adag inay tahay oo maalin aan sahlanayn inay tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay, maalin laga diyaargaroobo oo qofku diyaar uu noqdo inay tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa axaadiidta qaar rasuulku uu ku yidhi: "Sidee ayaan u raaxaystaa iyagoo malaggii suurta afuufaayey suurkii intuu afka geliyey madaxana uu soo yaro qalloociyey oo uu sugaayo mataa yu'mar ku dhifa in la yidhahdo buu sugayaa. Suurtii afkaa buu geliyey, marka inuu suurta afuufo ayuunba u hadhay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxu uhi: "Yaa ayuha nnaasu, dadka, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baaqda, ina zalsalata saacaat, saacadda markaa gariirkeedu, shayun cadiimu, shay weyn weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu. Yowma tarawnahaa ay wadkuruu waxaustana yowma maalin yoomkoo tarawnahaa silsaalkaa arki doontaan, tadhalu xaale ay ka mashquulayso kullu murdicaat, tu kastoo wax jaqsiinaysa, camaa ardacat, waxa ay nuujinaysay ka mashquuli, watadacu way dhicin, kullu daati xamlin, tu kastoo uurli marka xamlaha. Watara naasa, dadkii baad arki doontaa, sukaaraa xaale ay yihiin kuwa aad mooddo markaa inay sakhraansan yihiin. Wamaa hum bisukaaraa, dad sakhraansanna maaha ee waxaa jiraa wuxuu yihi walaakina cadaab Allah, Ilaahay cadaabkiisa ayaa shadiidun mid darana. Fanas'alu llaha tabaaraka wa tacaala assalaama, Ilaahay baynu nabadgelyo weydiisanayna.
Allah wuxuuhi: wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man baa ka mida, yujaadilu murmaayo, fillaah ay fii diin illaahi, ilaahay diintiisu muran gelinaya, bikayri cilmin, aqoon la'aan. Wayatabicu, waxaanuu raacaya, kulla shaytaanin, shaydaan dhammaantii buu raacay, shaydaan kasta ayuu raacaya, oo mariidin, madax adag. Shaydaankaasoo kutiba calayhi, lagu qoray, annahu man tawallaahu, qofka raaca shaydaankaasi, fa annahu yudilu, inuu shaydaanku hallaynaayo, wayahdiihi, uu kuna hanuuninayo, ilaa cadaabi saciiri, Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa kulul. Halkan waa dad hallaabay oo lumay, laakiin waa dad muqallide ah. Waa qof muqallidoo intuu qof raacay, qof babaadi markaa indhala buu raacayoo qofkaasuu waxa weeyaan bidhaansanaya, qofkaasuu leeyahy markaa waxa isaguman anigu daba joogay. Oo dee ninkani waa nin markaa shaydaan buu raacay. Wa min annaasi man yujaadilu, waxaa dadkii ka mid ah qof murmaayo, fillaahi ay fii diin illaah, ilahay diintiisu muran gelinaya. Marka yaa bikayri cilmin, aqoon darra haysa. Waa koow horta aqoon ma leh, diin Ilaahay buu ku murmayaa, aqoonna ma leh. Maxaa u dheer? Wayatabicu, waxaanuu raacaya, kulla shaydaanin, shaydaan kasta oo mariidin, madax adag. Marka miyadaan aragtay qof iska marka had iyo jeer dadkan waxoogaa xaqa had iyo jeer ama diintaba had iyo jeer ku muranka geliye ee Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa markaa si dadban ula dagaalama, ee waxay diintiisa markaa waxay shubahaad iyo wax fura, gaar ahaan dadka had iyo jeer isu arka inay wax barteenoo reer galbeedka culuntiisa waxoogaa ay ururiyeen, waa qofka yujaadilu fi llah ay fi diin illah buu muran gelinaya marka bikayri cilmi, isagoon aqoon lahayn. Wayatabicu kula shaydaanin mariidina, waa bidhaansanaya gaal kasta oo shubha soo arooriyena wuu raacayaa. Gaalkii shubhaduu soo arooriyey isagaa u meel marinaayo oo shubhadu gaalku islaamka kula dagaalamayo. Kutiba calayhi, shaydaankaasoo lagu qoray, annahu man tawallaahu, cidda shaydaankaa raacda. Kutiba calayhi, waxaa markaa shaydaankaa lagu qoray oo lagu xukumay, annahu man tawallaahu, cidda shaydaanka ka weli dhigata, fa annahu yudiluhu, shaydaanku inuu hallaynaayo. Haye, xagguu kale u kaxaynaya? Wayahdiihi ilaa cadaabi saciiri, saciire cadaabkeedana inuu ku hagaayo. Marka ninka shaydaan raacay waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoray oo Ilaahay uu qadaray ninka shaydaankaa raacay xidhiidh la yeesha shaydaanku inuu luminayo. Waa kow. Lumidiina maxaa ka dhalanaya? Wayahdiihi ilaa cadaabi saciir, fanacuudu billahi min cadaabkaa inaynu gelinayo. Marka mar kale Ilaahay dadkii bacdiga iyo qiyaamaha diidanaa ee qiyaamaha dafiraayay ayaa meel dhow wax laga tusaya. Allah wuxuuhi: yaa ayuha nnaasu, dadkii ow, in kuntum, haddii aatiin, fii raybin, kuwa shayga ka sugna, min albacthi, qiyaamaha, fa innaa khalaqnaakum, waa idin abuur, min turaabin, ciid baanu idinka abuurnay, uma min nudfatin, haddana candhuuf baanu idinka abuurnay, uma min calaqatin, haddana waxaanu idinka yeelnay calaqa, xinjir baanu idinka yeelnay, uma min mudqatin, haddana waslad baanu idinka dhignay, wasladaasoo mukhallaqatin, tu markaa la taam yeelaaya oo dhammaystirmaysa, iyo wagayri mukhallaqatin, tu aan markaa la dhammaystira oo markaa mukhallaqa aan dhammaystirmayno dhicisnimo ku dhimanaysa. Linubayina lakum, saanu idinku cadcaddayno, ay kamaala qudratina, awooddayda markaa dee dhammayska tiran saanu idiin tusno. Wanuqiru, waa ku daynaa, fil arxaami, raximyada, maa nashaau, waxaanu rabna ayaanu ku daynaa, ilaa ajalin musaman, ilaa waqti magacaaban xilligu ilmuhu dhammayska noqonaya. Uma nukhrijukum, waa idin soo saaraynaa, tiflan ay adfaalan, idinkoo carruura. Uma litabluquu, deedna waa laydin daynayaa si aa u gaadhaan, ashuddakum, markaa kamaalkiina iyo dhammaystirankiina, dad xooga aa noqotaan. Wa minkum man baa idinka mid yutawafaa, la oofsanaayo oo intaanu markaa gaboobin la oofsanaayo. Wa minkum man baa idinka mid yuraddu, la celinaayo, ilaa ardalil cumri, cumriga markaa kiisii liitay ayaa loo celin, likay laa yaclama, si aanu ogaan, min bacdi cilmin, ogaal dabadii, shayan, waxba si aanu u ogaan. Watara alarda, dhulkiina waad arkaysaa, haamidatan ay yaabisatan, xaala ay tahay tu qallalan dhulkii oo engegtay. Faidaa anzalnaa calayha almaa, markaan dhulkii biyo ku shubno, ihtazad, dhulkii waa dhaqdhaqaaqaysaa, warabad, waanay soo foodhacaysaa, soo kacaysaa, wa ambatad, waxaanay soo saaraysaa, min kulli zawjin, nooc kasta oo bahiijin, qurux badan. Dalika alamru, arrintu daalika sidaa weeye. Bianna Allaha, litaclamuu, saa u ogaataanbaa saa laydin tusayaa, bianna Allaha, Ilaahay, huwa alxaqu, Allah xaqa inuu yahay, wa annahu yuxyi lmowta, waxa dhintana Allah inuu nooleeyo, wa annahu calaa kulli shayin qadiirun, wax kastana Ilaahay u awoodo, wa anna saacata qiyaamuna aatiyatun, inay imanayso, laa rayba fiiha, iyo wa anna Allaha inuu Ilaahay yabcadu, soo saaraayo, man fi lqubuuri, cidda xabaalaha ku jirta. Shan arrimood ayaa laynoo sheegay halkaa. Dee waxaynu in badan xusnaynu tilmaannay nimanka qiyaamaha diidan iyo isa soo saarka. Marka Ilaahay Qur-aanka Kariimka wax kaga dhaadhicinaayo, afar weji baa wax laga tusaa. Kow, horta abuurkoodii horea loo celiya. War abuurkiinnii hore eegaa la yidhaahda. Ilaahay subxaana wa taala waa idin abuuray idinkoo caynkaas, idinkoo jirin baa saaca dhuuf laydinka abuuray, marmaraaxishaasaa soo marteen idinkoo caloosha hooyadiin ku jira.
Waaya, taasi waa mid. Mar labaadna waxaa loo celiyaa oo la tusaa dhulkii qalalay intuu abaarsaday, engegay, ee kadib uu reeb helay, ee haddana noolaaday isna. Labadaaba eega le, geedkanna eega, balada taana eego, markaa uga qiyaas qaado icaadada dambe. Marka Allah marka halkan labadiiba halkan lagu jamciyeeyo, aayaadkan waxay jamciyeen labada arrimood. Marka Allah wuxuu yaa ayuha nnaasu in kuntum fii raybin, haddaa shayga kaga sugantihiin, min albacthi, isa soo saarka, fa innaa khalaqnaakum, fanduruu, waxaa eegtaan oo u fiirsataan de, innaa khalaqnaakum, waa idin abuurnay, min turaabin baanu idinka abuurnay, aabbihiin Aadam baanu ciid ka abuurnay, uma aabbihiin Aadan ka bacdana min nudfatin, tafiirtiisii candhuuf baanu ka abuurnay, candhuufta ka bacdina uma min calaqati, waxaa laydinka dhigaa markaa xinjir oo dee candhuufta ka bacdina ma nudfadu waa biyihii taranka, dabeedna calaqa ayay isu bedelaysaa, uma min mudqatin bay dibadna noqonaysa, mudqo waslad ayay noqonaysa, wasladaasoo mukhallaqatin tu dhammaystirmaysa oo taam markaa ilma dee ka dhammays ku dhalanaya, wagayri mukhallaqatin, iyo tu aan markaa dhammays noqonayno waxa weeyaan dhicisa. Waad arkay ilmu markuu calool galo, dee marna ilmuhu soo qubtaa, wuu soo daataa, marna ilmuhu kaamil buu noqdaa. Marka ay tahay waxa weeyaan mukhallaqadu waa ilmi inuu taam noqdo marka, wagayra mukhallaqatin waa ilmihi markaa dhicisa. Maxaanu sidaa u samaynaynaa? Linubayina lakum, saan waa idiin tusna. Marka nubayinadu mafcuulkii waa muqadar ee waxaa loo soo qadarayaa linubayina lakum, saanu idiin tusno, kamaala qudratina, awoodayda kaamilnimadeeda, awoodaydu inta ay leeg tahay saanu idiin tusnaa, maraaxishaa laydin marinaya. Waa mid weeye. Waa mar kale Ilahay uhi wanuqiru fi larxaami, arxaamta waxaanu ku daynaa, maa nashaa, waxaanu doonna ayaanu ku daynaa, ilaa ajalin, ilaa waqti musaman magacaaban. Waa ilmihii dhammayska ku dhalanaya 9kii bilood sida qaalibka ah. Ilmaha aanu doonno ee dhammaysnimada ku dhalanaya 9 bilood ama intuu taam noqonayaanu ku daynaa riximka hooyadii. Uma nukhrijukum, haddana waa idin soo saaraynaa, tiflan ee atfaalan, idinkoo carro. Ilmihii isagoo da yar buu dhalanayaa, murjo mujo ah marka. Haye, uma litabluquu, oo umadaas waa silo iyo tawkiido. Uma nukhrijukum, waa idin soo saaraynaa, tiflan ee atfaalan, litabluquu, saa u gaadhaan, ashuddakum, saa u gaadhaan dad waaweyn u noqotaanoo xoog oo tabcanaayo. Haye, maxaa ku xiga? Wa minkum man baa idinka mid yutawafaa, la oofsanaayo. Waxaa la oofsanayaa fii xaali markaa waxay quwati, xilliguu taam yahay, isagoo xooga, isagoo 30 jira, isagoo 40 jira, isagoo nin qawiya garhmadoobe ah ayaa laga kaxaynaya adduunyada. Wa minkum man baa idinka mid yuraddu, la celin. Xaggee loo celin? Ilaa ardali lcumuri, cumriga kiisii liitay, xaalad asaasa marka, likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-an, siduu macluumaadkiisu ilaawo, oday da' oo gaboobay oo carruurmihiisii kula kumaadahayd oo la leeyahay waa hebel aabbo, hebel hebel hebelkaasi kumuu ahaa, waa inankiisi buu garan waa ya, likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-an. Marka hadday macluumaad kale, culuun kale tahayna, culuuntii buu ilaawayaa markaa qofka. Oo dee qofka waxaa la gaboobaya xubnaha jidhka Ilaahay lixaadka uu siiyey uu la gaboobaya, indhihii baa gaboobaaye, dhegihii baa gaboobaya, lugihii baa gaboobaya, maskaxduna way gaboobaysaa marka. Oo daadaadu intan daahirkun kuma dhacdee, daahir iyo baatinba way ku dhacaysaa, xubnaha muuqda iyo xubnaha aan muuqan intaba way ku dhacaysa. Taasaa Ilaahay ina tusay subxaanahu wa tacala. Haddaba halkaa markaynu marayno masalada ku saabsan markaa ilmaha markaa caloosh galay ee markaa ku dhalanaya, markaa isagoon dhammays ahayn dhalanaya, marka abwaabta fiqiga la joogo meelo badan buu kaga soo aroora. Wuxuu kaga soo aroorayaa meesha marka kitaabuljanaa-is la joogo, waxaa ku imanaysa ilmaha aan dhammayska tirnayn ee dhammayska aan ahayn dhicisnimada ku dhasha, ma lagu tukanaya, ma la kanfaya, ma la aasay? Saasaa ku imanaysa marka. Marka waxay noqonaysaa ilmuhu hadduu ku dhasho nolol, ilmaha hadda dhiciskaa laga warray, maaha ilmihii kale dhammayska, ilmaha dhammayska isagu waa qof caadiya dee, laakiin ilmaha dhiciskii hadduu ku dhasho nolol, axkaamtii qofka weyn buu qaataa. Xagguu axkaamtii qofka weyn ka qaadanaya? Wuxuu ka qaadanayaa xagga aasitaanka iyo maydhitaanka iyo salaadda wuu ka qaadan, xaggii dhaxalka wuu ka qaadanoo wuu soo geli. Sida oo kale wuxuu soo gelayaa meelo fara badan oo ay ka mid tahay markaa dee miiraadka, dhaxalkii waa soo gelaya, waanu tilmaanay. Wuxuu soo gelayaa waxyaalihii la odhan jiray marka cidda tirsiga, gabadhi ku cidda tirsanaysaa. Waxa weeye hadduu dhamme markaa uu nolol ku dhashay, haddaanu nolol ku dhalanba ciddadiina way ku ciddo baxaysaa. Meelo fara badan buu abwaabta fiqiga uu ka soo galaa marka. Allah subxaanahu wa taala wuxuu watala arda, dhulkiina waad arkaysaa, haamidatan ay yaabisatan, dhulkii oo qalalay. Haamida bimacnaa jaafa, dhulkii engegay. Faidaa anzalnaa calayha almaa, markaanu biyo ku shubno dhulkii, ihtazat, dhulkii waxay samaynaysaa inay markaa waxa weeyaan ay dhaqdhaqaaqdo, taxaruk kaanhu markuu roobku daayay Ee doog dhulku soo baxaayey, dhulku inuu dhaqaaqayoo kaa uu ka yara durkay, geedkaa ka soo baxaaya xagan kalena uga yara durkay. Marka warabad waanay soo foodhacda dhulka, dhulkuu soo cadaadiya doog markuu geedku soo baxaayo. Waad aragta dhulkii soo yara foodhacayoo geed yaro soo baxaya, madaxa uu ciid yar ku soo qaato, kor uu soo qaaday. Dee hadday ciiddani adkaan lahayd oo dhagax Ilaahay ka dhigi lahaa, dee geedku awoodu ku soo dhaafo muu yeesheen, laakiin geeddii dhulkii Ilaahay baa debciyo, dhul debicsan ka dhigay. Marka waambatad waxay soo saartaa dhulkii min kulli zawjin, ay kulla zawjin, nooc kastaoo bahiijin, ay bahiijal mandari, qurux badan, qurux leh ayay soo saartaa dhulka. Haye, dalika alamru, dalika arrintu waa sidaa. Waxaa laydiin sheegay horta waa caynkaa waa yahay. Oo maxay sidaas markaa ku dhacday? Shan arrimood baa laynoo sheegay. Marka kow, bian allaha huwa alxaqu, ay litaclamuu, saa u ogaataan, bian allaha, ay ana allaha huwa alxaqu, ilahay ka xaq lagu caabudo inuu yahay, waa kow. Waa arrinta labaad inaa ogaataan wa ana allaha yuxyi lmowta, ilahay waxa dhintay inuu noolaynaayo. Waa arrinta saddexaade wa annahu calaa kulli shayin qadiir, wax walba inaa helo awoodo. Waa arrinta afraade wa ana saacata aatiyatun laa rayba fiiha, qiyaaminu inuu dhacaayo oo laa shaki uu yahay. Waa arrinta shanaade wa ana allaha yabcathu man fi lqubuuri, dadkan xabaalaha ku jirana in Ilaahay soo saarayo. Bal haddee waa qiyaami baa la dhacsiina shantan arrimood, saddex ka mid a qiyaamaha ku saabsan, laba oo si toosa ugu saabsan. Wa annahu yuxyi lmowta, de waa qiyaamihi. Wa ana saacata aatiyatu waa qiyaamihi. Wa ana allaha yabcathu man fi lqubuuri iyana waa qiyaamihi. Hadda dhinaca kalena wa ana allaha calaa kulli shayin qadiirna qiyaamay dhinac inaga tusaysaayo, dee waxay naga tusay Ilaahay awooddiisa in Ilahay qiyaamaha ridaayo oo dadkii soo saarayo, qudratullahi tabaaraka wa tacaala. Dalika bian allaha huwa alxaq, Ilaahay subxaanahu wa taala xaqnimadiisu dhinac inaga tusa waa maxay? Garsoor, Ilahay inuu garsoore yahayo dadkii u kala garsooraayo maalinta qiyaame. Marka arrimahaasoo dhan laydiin soo sheegay waa si ay idinku dhacdo oo u ogaataan qiyaamaha jiritaankiisa u rumaysataan, oo dhulka marka roobkan da'aayo iyo carruurtan dhalanayso iyo abuurkaasi kuu tuso abuurka dambe Ilaahay subxaanahu wa taala addoommadiisa u abuuraayo, mar labaad la noolaynaayo. Markaasna waxaa laga dhaadhicinaya dee addoonkii muuminkaa qiyaamaha rumaysnaa isaga camalka inuu kordhiyunbaa markaa u taalla, oo camalkii uu badiyo qiyaamo markaa dee anfacaayey, wixii kalena uu ka fogay. Lakiin ninkii gaalka ahaa ayaa sidan loogu kala dhigdhigaya hadalka warsan u fahan oo sidan loo tusaya. Marka Allah wuxuu yaa ayuha nnaasu, dadkii, in kuntum fii raybin, haddaa shayga kaga sugantahin, min albacthi, qiyaamihi, fa innaa khalaqnaakum, waa idinka abuurnay, min turaabin, ciid baanu idinka abuur, uma min nudfatin, dadna canuuf baanu idinka abuurnay, uma min calaqatin, kadibna calaqa ayaa Ilaahay idinka yeelay canuufta dabadeed, uma min mudqatin, calaqada dabadeedna Ilahay mudqa wasladuu idinka dhigay, wasladaasoo mukhallaqatin, tu la dhammaystiraaya, abuurkeeda la taam yeelaya, wagayri mukhallaqatin, iyo tu markaan la taam yeelina markaa dhicisnimo ku dhimanaysa ama dhicisnimo kusoo markaa ifka adduunyada ku imanaysa. Nubayina lakum, saan idinku cadcadayna markaa ee kamaala qudratina. Wanuqiru, waa sugnaa, fil arxaami, raxmiyadana, maa nashaau, waxaanu doono, ilaa ajalin, ilaa waqti musaman magacaaba. Uma nukhrijukum, waa idin soo saarnaa, diflan ee atfaalan. Uma litabluguu, saa u gaadhaan, ashuddakum, kamaalkiina iyo dhammaystirankiina saa u gaadhaan. Wa minkum man baa idinka mid yutawafaa, la oobsanaayo. Wa minkum man baa idinka mid yuraddu, la celinayo, ilaa ardali lcumuri, cumriga markaa kiisa liito, qofkuu gaboobaayo, oo qofku markuu gaboobo cumrigu uu asaasoqo ee maskaxdu ay guurto, dee ifkiina waxba uguma fifkiisana markaa waxba u tabcan maayo, aakhirana waxba u tabcan maayo. Waxaa loogu celinaya likay laa yaclama, si aan u ogaan, min bacdi cilmin, ogaal marka ogaal ka bacdi shay waxba si aan u ogaano, intuu wax garanayo garaadka lahaa ka bacdi si uu wax walba u ilaawo. Wa tara alarda, dhulkii baad arkaysaa, haamidatan ay yaabisatan, qallalan. Faidaa ansalnaa calayha almaa, markaanu biyaha ku soo dejinay, ihtazad, dhulkii waxa uu samaynaya markaa taxarug iyo dhaqdhaqaaq buu samayn. Warabad, dhulkii way soo foodhociyo way soo kor bay u soo qaadin. Waambatad, waxaanay soo saaraysaa, min kulli zawjin, ay kulla zawjin, nooc kastoo, bahiijin, ay bahiija almandari, mandarkiisii araggiisuu qurux badan yahay. Dalika alamru, dalika arrintu sidaa weeye, bian allaha, litaclamuu, soo ogaataan, ana allaha Ilaahay huwa alxaqu inuu yahay, wa annahu yuxyi lmowta, waxaa dhintana macbuudkuu noolaynaayo, wa annahu calaa kulli shayin qadiirun, wax kastana Ilaahay u awoodo, iyo wa anna saacata, saa ogaata in saacaddu aatiyatun ay imanayso, walaa rayba fiiha, wax shaki aanay lahayn, iyo wa ana allaha, inay ogaataan inuu Ilaahay yabcathu soo saaraayo, man filqubuuri, ciddii xabaalaha ku jirtayna in lasoo tubaayo oo lasoo xukun joojinaayo, saa ogaataan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu: wa min annaasi man baa ka mida yujaadilu, murmaaya, fillaah, ay fii diin illaahi, Ilaahay diintiisu ku murmaya, bikayri cilmin, aqoon darro, walaa kitaabin, iyo hanuun la'aan, walaa hudan, iyo hanuun la'aan, iyo walaa kitaabin, kitaab la'aan, kitaabkaasoo muniirin, markaa wax waadixinaaya isagoon ahayn ayuu markaa ku murmaya xaqii. Haaniya cidfay, mutakabiran xaalay mid iskibrinaaya, Liyudila, soo dadka ugu hadlaya, can sabiili illaah. Lahu fi dunyaa, ka adduunyada waxa uu ahaatay, khizyun, dulli baa u ahaaday. Wanudiiquhu, waa dhadhan siinaynaa, yowma alqiyaamatina cadaaba alxariiqi, cadaabka waxguba. Yuqaalu lahu, waxaa la odhan, daalika kaas bimaa qadamad yadaaka, oo waxay gacmahaagu hormarsadeen baa la odhan. Wa ana Allaaha, ilaahina, laysa bidallaamin, mid dulmiya maaha, lilcabiidi, addoommadana Ilaahay subxaanahu wataala ma dulmiya baa la odhan. Halkan kii horeynu soo marayna wuxuu ahaa qof markaa waxa weeyaan xaqa markaa gees marayoo muqallida ayuu ah. Kani waxa weeyaan muqallidkani ma ah, kani isagaa wax hor kacaayo, hogaamiye ah, oo kaasi waa xaalu markaa waxa weeyaan kuwa xaal kii horeynu soo maraynay dadka muqallidadee marka dariiqa xaqaa ka bidhay. Kuwana waa dadka markaa iyagu ru'uusul kufri, kufriga markaa ru'uusta kuwa, walmukhaalafaat kuwa madaxda kuwa weeye. Kuwii baa Ilahay leexi: wa min annaasi man baa kamid yujaadilu, murmaaya, fillaahi ay fii diin illahi, ilahay diintiisa ku murmaaya, bigayri cilmin, isagoon aqoon ahayn, walaa hudan, hanuunna ma hayo, walaa kitaabin muniiri, kitaab wax waadixinaaya oo xaq iyo baadil kala saaraayana ma hayo. Muranun buu la soo taagay. Marka waayo waa dadkan Ilaahay subxaanahu wataala diintiisa dee la dagaalamee, nimankii marka xilligii nebiga noole calayhi salaatu wasalaam ee mushrikiinta ama Yuhuudda ahaa qaar badan oo ka midi ay ka mid ahaayeen. Allah wuxu uhi: thaaniya cidfih. Eesh macnaa thaaniya cidfih? Isagoo dhinaciisa leexinayo, rabileeyay, mutakabiran wey, isagoo iskibrinaaya ayuu Ilaahay diintiisii la dagaalamaya. Muxuu saa u samaynaya? Liyudilla, si uu dadka uga lumiyo, can sabiili illaah, dadka uga lumiyo Ilahay dariiqiisa, dadka u seejiyo. Lahu fi dunya khizyun, adduunyada dulli baa u ahaadee kaa. Wanudiiquhu yowma alqiyaamati cadaaba alxariiqi, qiyaamana cadaab waxguba ayaa u ahaaday, iyadoo la leeyahay wadalika bima qadamat yadaak, ninow waxaas waa waxay gacmahaagu hormarsadeen. Waa talabaade, waana Allaaha laysa bidallaamin lilcabiid, Ilaahay addoommadiisa mid dulmiyaaya maahaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa dee qofkii xaqa ka baydhay, weliba baadidaa hoggaan ku noqday baa Ilahay halkan kaga warramay, loona digayaa, la leeyahay arrinkaagu ma sahlana, aakhirada markaa u tudho. Kii horena waxaa looga digaaya qof markaa muqallida oo dad jahanamo usii lugaynaya bidhaansaday, sida dhallinyarada maanta muslimiinta in badan oo ka midi. Qof gaala buu arkayaa, meelaha tiifiyaduu ka arkayaa, gaalku wuxuu samaynayuu arkayaa, gaalkiibuu ku daynaya, markaa uu raacayo. Nin kalaa Rabbi halkan kaga warramay. Qoladaa hore dad markaa gaala ah bay ahaayeen. Kani waa qof markaa dhinac waxa weeye iimaan buu ka haystaa, laakiin wuxuu doonayaa inuu islaamnimada bal hubiyo oo bal xaqnimadeedu shaki kaga yara jira. Rabbi markaa wuxuu: wa min annaasi man baa ka mid ah yacbud Allah, Ilaahay buu caabudaya, calaa xarfin ay calaa shakin buu Ilahay ku caabudaya, bal inaad wuxuun ku hesho isleeyahy. Haddaba fain asaabahu khayrun, khayr hadduu helo ninkaasoo khayr u doo, idmaana bihi, khayrkii waa xaqii uu ku xasili iyo cibaadadii Alleh. Wain asaabathu fitnatun, hadday balaaya ku habsatana, inqalaba calaa wejhi, wejigiisa u laabanoo kaasi markaa khasira addunya, adduunyada waa khasaaraya, walaakhirati, aakhiraba, khasira addunya, adduunyadii waa khasaaraya, walaakhirata, aakhiraba nin khasaare weeye. Dalika huwa alkhusraan almubiin, taasina waa khasaare cad baa Ilaahay. Yadcuu, wuxuu baryayaa, min duuni illaahi, alla sokadii, markuu ka carara xaqa, maa laa yaduruhu, waxaan dhibayn buu baryaya. Hadduu cibaadadooda ka tago dhibi maayo, walaa yanfacuhu, anficina maayo hadduu caabudo. Dalikaas huwa dalaalu, waa baadi, baadidaasoo albaciidu, fog. Yadcuu, wuxuu u yeedhanayaa, laman mid buu u yeedhanayaa, daruhu, dhibtiisu, aqrabu, ay ka dhowdahay, min nafcihi, nafcigiisu, ilaahan, ilaahnimo ugu yeedhanaya. Bimacnaa wuxuu ugu yeedhanaya, ugu baaqanaya cid dhibtiisa iyo dheeftiisa dhibtiisu ay dhowdahay ayuu ilaahnimo ugu baaqanaya. Marka labiisa almawla, mawle waxaa markaa u xumaada mid markaa waxa weeyaan markaa la hiiliya, waxaa u xumaaday markaa dee kaa uu baryaayo. Walabiisa alcashiiru saaxiib, iyo cid markaa la weheshadana kaasaa u xumaaday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uli. Haddaba halkan aayaadkan culimmada qaar waxay dhahdeen dad reer Madiine ah ayay ku soo degtay marka, oo waxay odhan jireen dadka reer miyiga ahay reer Madiine qaar ka mid a ayaa intay soo islaamaan ayaa haddii sanadka ay sanad barwaaqa u noqdo oo xooluhu ay u dhalaan, ay u tarmaan, oo waxa weeyaan gabadhiisu markaa inamiyo waxa ay u dhasho, hadduu haweelayahay inama ay dhalaan, wuxuu odhan jiray: wallahi diintani diin wanaagsan weeye. Idmaanna bihi, marka waa ku xasilay, diintu diin fiican weeyaan. Markaan islaamay islaantayda ubad badan bay ii dhashay, xoolii waa ii bateen, waa falilaahi alxamdi, nimcaan jooga, waar diintu fiicanaa buu odhan jiray. Marka haddii sanadkaas si allaba ay noqoto oo waxay dhacaan oo xoolii qaar ay dhintaan oo carruurtii qaar xanuunsada, isagoo xanuuna isku ararko, Inqalaba calaa wajhi, wuxuu odhan jiray diintani diin shakigeeda la weeyaano, waxaan igu habsadee markii aan iyada xaggeeda u soo kacay ay dhibtani soo gaadhay, dadna waa ka firdhan jira oo ka carari jira. Marka waa maxay? Waa mashqicinaya, waxbuu diintii uu yaro baadhaya, uu hubsanaya. Marka waa maxay diintu sidaa maaha. Waxay qofku xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama maal ha ku helo ama ha ku waayo, inuu qofku xaqa sidiisa u raaco. Marka xaqa aad raacdo oo dee xaqa laguma garto markaad soo islaamto inaad maal lagu siiyo oo caafimaad lagu siiyo oo saaq laguma garto xaq. Waxaa laga yaaba qofku isagoo soo islaamay muslima oo xaqii taban sugay in haddana dhibaatooyin uu la kulmo, dee saynu ku aragnay nusuusta ee shareecada aynu ku aragnay, waaqac aynu ku noolnahayn aynu ku aragnay. Dabeedna ninkii haddaba firdhada, Rabbi wuxu uhi khasira dunya walaakhira, ninkaas ifkii aakhirada waa khasaare. Dalika huwa alkhusraan almubiin, khasaare cad, khasaare aad u cad weeye. Markaasaa Rabbi ninkaa firdhaday yadcuu min duuni illaahi maa laa yaduruhu wamaa laa yanfacu, wuxuu baryayaa waxaan waxbana u tarayn aan waxbana yeelin. Hadduu ka tagana waxba ma yeelayaan, hadduu baryana anfici maaya. Waa cajiib weeye, waana xaqadu say tahay. Kullu man cabada hayr Allah, kullu man dacaa hayr Allah, warkiisu waa ka. Marka hadduu qofkani ciddan caabudo, ciddan waxba u tari mayso, hadduu ka tagana waxba yeeli mayso. Yadcuu wuxuu baraya laman daruhu, cid markaa dhibtiisu aqrabu ay ka dhowdahay min nafcihi, dheeftiisa ayuu ilaahan ilaahnimo ugu baaqaya, u sheeganayaa. Marka labiisa almawlaa, mawlaa waxa u xumadaya mawlaahum, walabiisa alcashiiruna cashiiruhu. Waxaa markaa mawlo laga dhigto, hiil laga dhigto, hiishigoodaasaa u xumaaday. Wax sokeeye laga dhigtiyo markaa saaxiibna kaasaa u xumaaday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay. Allah wuxuui wamin annaasi man baa ka mid a yacbud Allaha, Ilaahay caabudaya, calaa xarfin ay calaa shakin, man yacbud Allaha calaa xarfin ay calaa darfin, mid Ilaahay koone ku caabudaaya. Fain asaabahu khayrun, khayr hadduu helo, idmaana bihi, waa xasili. Wain asaabadu fitnatu, fitna hadday ku habsatana, inqalaba, waa laaba, calaa wajhi, wejigiisu u laaba, markaa maana xaggiisii dambe ayuu u noqon. Khasira dunyaa, adduunyada waa khasaariya, walaakhirata, aakhiraba. Dalika huwa alkhusraanu, kaasi waa khasaare, almubiinu cad. Yadcuu wuxuu baryaya min duuni illahi, alla sokday, maa laa yaduruh, waxaan markaa dhibayna, walaa yanfacu, maa laa yanfachu, iyo waxaan anfacayn toona. Dalikaasna huwa dalaalu, waa baadi, baadidaasu albaciidu fog baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yadcuu waa u yeedhanaya laman mid buu u yeedhan daruhu, dhibtiisu markaa aqrabu ay ka dhowdah min nafci, nafcigiisa ay ka dhowdo, ilaahan ilaahnimo ugu yeelanayo. Labiisa waxaa xumaaday almawlaa, mawle waxaa u xumaaday mawlaahu, mawlahoodaasaa u xumaaday. Labiisa alcashiiru, sokayana waxaa u xumaaday iyo saaxiib ee cashiiruhum, cashiirkoodasaa u xumaaday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuhi in Allaha yudkhilu aladiina, Ilaahay waa gelinayaa kuwii aamanuu iimaanka laga helay wacamiluu asaalixaat jannaatin, jannooyin buu gelin, tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda anhaar, webiyaal baa socda. In Allaha yafcalu, Ilaahay waa sameeyaa, maa yuriidu, wuxuu rabo. Man kaana yadunnu, qofka moodaya, lan yansurahu Allah, Ilaahay inaanu nebiga u hiilinayn, fi dunya, adduunyada, walaakhirati, aakhiraba, falyamdud ha fidsado, bisababin, xadhig ha fidsado, ila samaa'i, xagga samadana markaa ha u fidsado, uma liyaqdac, dabeedna xadhiggaa ha jaro, oo falyandur ha fiiriya, falyudhibanna ma tegsiiye, kaydu xadhig maleegaasi, xadhig maleeggaa uu samaynaya ma tegsiiye, maa yaqiidu, wixii markaa uu ka cadhoonaayay meesha markaa ma ka saara. Wakadalika sidaas wanazalnaahu ugu soo dejinay aayaatin bayinaat, wa ana Allaha, Ilaahayna, yahdi waa hanuuninaya, man yuriidu, cidduu rabo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu hanuuninaya. Halkan de waa ballanqaadkii Alleh. Haddii la yidhi qoladii hore khasira dunya walaakhirati, haddii ninkii hore la yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii muuminiinta ahaa, alabraar assucadaa aladiina aamanuu biquluubihim wasadaquu iimaanahum biafcaalihim facamiluu asaalixaati min jamiici alqurubaat wa tarakuu lmunkaraat, bal nimankaas iyaguna halkay degeen degaankoodii noqday iyo halka warkoodii ku dambeeyey aynu eego. In Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, maxay jamciyeen? Bayna aliimaani walacmaali asaalixa. Walidalika yaa addoonka muuminkaa waxaa mar walba saaran inuu camalkiisa saalixa ka shaqeeyo oo camalkii uu siyaadiyo. Wuxuu Ilaahay gelinayaa jannaatin, jannooyin, tajri ay soconayso, min taxtiha ay min taxtiha ay min taxti qusuuriha, fooqyadeediiyo wa ashjaariha, hoosteeda waxaa soconaaya alanhaaru, webiyaa. Ilahay sidaasuu le kuwaas. In Allaha yafcalu, Ilaahay waa sameeyaa, maa yuriidu, waxa uu rabo ayaa Ilaahay sameeyaayo. Towfiiqdana Ilaahay baa iska leh, jasaha Ilaahay addoommadiisa u jasa siinaayana Ilahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh. Aayaadkan ama aayaadkan soo socda waxaa lagaga warramay qof xanaaqsan oo moodaya inaanu islaamka Ilaahay u hiilinaynin. Markaasaa waxaa la leeyahay qofka sidaa moodayo, waxaad samaysaa xadhig soo qaado oo isa soo deldelo, isdil, oo markaad isdisho bal waxaad eegtaa wixii aad nicbayda diidaysay Inuu masaxay meesha ka tegay, inuu sidiisii yahay. Bal hadda taa eeg baa la leeyahay. Marka manaa waad ogtay qofku had iyo jeer dadkan iyo jeer sameeya markaa intixaarka ee isdilaa, waxba ama faqri buu ka cararayaa, ama xanuun buu ka cararayaa, ama wuu ciishooday. Dee markuu isdilo waxa weeye wuxuu dhibtuu isu geystay iyo dhibtii taallay, waxa weeye dhibtii markaa isu geystaa ka weyn iyo dhibtuu ka cararay marka la eego, tii uu isu geystaa ka weyn. Marka halkana waxaa la leeyahay war ninkaagan gaalka ee moodaya inaan Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa aan u hiilinayn oo rasuulka aan u hiilinayn, intaa isdildasho bal kadib waxaad eegtaa wixii aad ka cararaysaad nacaybkaad heshay, xadhigmaleegaa diinta u xadhigmaleegaysay miyaa markaa meesha ay ka baxdo? Diintii loo hiilkii may helin miyaa mise way heshay? Macnuhu way heshay weeye. Xadhigmaleegaagina waxba yeeli maayo. Sida haddii aad isdisho oo nafta aad iska jarto, wixii aad isu dilaysay waxba aanad kaga qaadan, waxba aanad u yeelayn. Allah wuxuuhi in Allaha ilahay yudkhilu waa gelinaya aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru in Allaha yafcalu maa yuriid. Man kaana yadunnu, qofka moodaya, an lan yansurahu Allahu, inaan Ilaahay rasuulka u hiilin, oo damiirka yansurahu ku jira wuxuu u noqonayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Man kaana yadunnu, qofka moodaaya, an lan yansurahu Allahu, inaan Ilaahay u hiilinay nebiga fi dunya iyo walaakhiratiba, falyamdud, ha fidsado, bisababin, xadhig buu fidsan. Xagguu u fidin? Ila samaa'i, xagga sare, guriga saqafkiisa ha u fidsado. Uma liyaqdabadna xadhiggaa ha jaro oo falyandur, ha eego, hal yudhibana, ma kaxeeye, kayduu, xadhig maleegiisaas uu sameeyey, maa yaqiidu, nacaybkiisii meesha ma ka saaray mise kamuu saaray? Dee kama saaray, waa xaqi inaanu ka saaray. Waxaa kaloo la yidhi markaa dadka arsaaqadda ka warwaraa lagula hadlaya, oo waxaa la leeyahay bal qofka waxa weeyaan arsaaqadda ka warwaraya moodaya in Ilaahay an lan yarsuqahu Allahu, inaanu Ilaahay arsaaqayno oo arsaaqada aanu bixinayn, intaa xadhig samada u fursato waxaad goysaa, dabeedna arsaaqadaa soo gooyo, bal waxaad eegtaa marka wixii aad ka cararaysay inay meesha ka baxday. Bal hadda eeg marka. Man kaana yadunnu, qofka moodaya, lan yansurahu Allahu, Ilaahay ila nebiga aanu u hiilinay, fi dunya, adduunyada, walaakhirati, aakhira, falyamdud, ha fidiya, bisababin, xadhig, ila samaai, xagga sare ha u fidiyo, uma liyaqdac, dabeedna xadhiggaa ha jar, falyandur, hana eego, hal yudhibana, ma kaxeeye, kaydu, xadhig maleegaasi ma kaxeeye, maa yaqiidu ay kaydahu, ciilkiisii markaa meesha ma ka saaray mise kama saarin? Sidaa ha eego. Allah wuxuuhi in Allaha ilaah in aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay wacamiluu iyo waladiina kuwii haaduu yuhuudoobay wasaabi'iina, kuwii markaa saabi'iinta ahaa, waa firqatu min annasaara waqiila firqatu min alyahuud, iyo wanasaara iyo walmajuusa iyo waladiina ashrakuu, in Allaha Ilaahay yasilu baynahum yowma alqiyaamati, qiyaamaha kala saaraay. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay dhammaantii, shahiidun, markhaati ayuu ka yahay. Halkan baa Rabbi ka warramay jamiica alfiraq, dadkii iskhilaafay, dadkii muuminiinta ahaa iyo firaqii gaalada. Oo firaqa gaalada maxaa ka mid a? Yuhuuddii baa ka mida, oo saabi'iintii baa ka mida, oo nasaare ayaa ka mida, oo majuustaa ka mida, oo waladiina ashrakuu, wathaniintaa ka mida. Waxaaba qiyaama marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu keeno, dhammaantood Ilahay baa kala saaraya. Oo in aladiina aamanuu waladiina haaduu wasaabiina wanasaara walmajuusa waladiina ashrakuu, innadaa hore khabarkeedii waa jumladan dambe, in Allaha yafsilu baynahum yowma alqiyama, jumladaasa khabar u noqonaysa. Macnuhu muxuu noqon? In aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga heliyo, waladiina haaduu, kuwii yuhuudiyoobay, iyo wasaabi'iina, kuwii saabi'iinta, wa firqatu min annasaara baa la yidhi, iyo wanasaara iyo walmajuusi waladiina ashrakuu, hee in Allaha yafsilu baynahum, Ilahay baa dhexdooda kala saaraya yowma alqiyaamati. In Allaha calaa kulli shayin shahiido. Maanaa dee bayna almuxiqi wa bayna almubtil, qolo waliba waxbay ku dood. Yuhuuddu waxay yidhahdeen Cusayr ibnullah, waxay ambiyadii Ilaahay bay la dagaalameen. Saabi'iintu sida oo kale. Nasaaradu waxay yidhahdeen Ciisa ibnullah ama Ciisa huwa Allah, in Allaha thaalithu thalaatha, waxaasay gureen. Majuusiyiintu waxay caabudeen markaa dabkii, wathaniyiintu waxay caabudeen markaa dhagxaan. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala qiyaama inuu keeno ayaa qolo walba ilay muuminiinta iska hor yimaadana isqabteene, Ilahay waa kala saarayaa muuminiintii iyo iyagaa la kala saaray, oo loo kala saaray markaa dadkii muminiinta ahlulxaqa iyo de iyagoo ahlulbaatila. Allah wuxuuhi: alam tara, alam taclam, nebi Allow, miyaanad ogeyn, an Allaha, inuu Ilaahay, yasjudu lahu, ay u sujuudo, man fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku suganaya, waman fi lard, washamsu, qoraxdana waa sujuudaya, walqamaru, dayixiyo, walnujuumu, xidigu, iyo waljibaalu, buurihii iyaa u sujuuday Ilaahay, washajaru, dhirti, iyo wadawaabu, mayeedhaanka, iyo kathiirun, in badan oo min annaasi, dada ka mida ayaa Ilaahay u sujuuda. Wakathiirun, in badana, xaqa caleyhi, korkiisa waxaa dhawoodada ka mida alcadaabu, cadaab ale ayaa korkiisa dhaboobay. Waman yuhin Allahu, qofka Ilaahay dullaynaayo, Famaa lahu uma ahanin min mukrimin, cid sharfaysa ma jirta. Ina Allaha Ilaahay yafcalu waa sameeya maa yashaa, wuxuu rabo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeya. Halkan Ilaahay wuxuu inooga warray makhluuqaadkiisu Ilaahay inay u khuduucaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuudaan. Allah wuxuu: alam tara, alam taclam, nebi Allow, miyaanad ogeyn ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaat, Ilahay waxaa u sujuuda samaawaadka waxaa ku suganaya min almakhluuqaati ah, waman fi lardi, dhulka waxaa ku suganaya min almakhluuqaati ba Ilahay u sujuuda. Washamsu, qoraxdu waa sujuuda, waalqamaru, dayuxuna waa sujuuda, waalnujuumu, xidigihiina way sujuudaan, waljibaalu iyo washajaru iyana waa sujuudaan, waddawaabu, dawaabkiina waa sujuudaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Wa kaiirun, in badanoo min annaasi dada ka midiina Ilahay u sujuudaan. Marka oo hadda eeg, kuwa hore waa la camimay, kuwana waa la khasisay dadkii. Wa kaiiru min annaas waxbaa laga soo reebay inay qayb ka midi Ilahay aanu sujuudin ba Ilahay inoo sheegay. Kuwaa horena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu camimayo, qoraxdii iyo dayixii iyo dhulkii iyo cirkii iyo cida samaawaadka waxba lagama soo reebin. Sababtu waa maxay? Dee kuwan bini aadanka sujuudda laga rabo ayaa sujuud ikhtiyaari ah, sujuud sharci ah, inay salaad tukadaan, inay soomaan, taa wey oo cibaadaadkay saa ula yimaadaan. Laakiin makhluuqaadka sujuuddoodu waa sujuud ijbaari oo Ilaahay subxaanahu wa taala uu ku abuuray Ilahay inay sujuudaan marka, oo Ilahay baa ku ilhaamiyey Ilahay inay. Laakiin iyaga qoladan waa sujuuddoodu waa sujuud markaa dee thawaab iyo xasanaad ay ka dhalanayaan. Oo hadday sujuudaana thawaabay heli, hadday sujuudana thawaab heli maayaan. Laakiin dhirta iyo nujuumta iyo jibuuraha iyo dawaabkan sujuuddoodu waa sujuud marka ijbaariya oo waxaan ka dhalanaynin thawaab iyo ciqaab baan ka lama odhanay neefka sujuudi waaya ama xoolaha sujuudi ama geedka sujuudi waaya, bale inuu sujuudo Ilahay baa ku ilhaamiyey subxaanahu wa tacaala, waa ilhaam min Allah. Laakiin ta basharku waa sujuud sharciya oo laga rabo ikhtiyaariya, qofku ay tahay marka inuu sujuudo. Sidaasay leedhi wakathiiru min annaas, wakathiiru in badan oo dadka ka midana xaqa calayhi alcadaabu, cadaabba korkiisa dhaboobay markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuudi waayo. Waayahay, waman yuhin illaahu, qofka Ilaahay dulleeyo, maxay ku dulleeyaa u malaynaysaan? Manaa bitarki daacaati walcibaadaat, macbuudka daacaadkiisa u dayaca. Innahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayta. Qofku dulli ka weyni ma jiro qofku inuu Ilaahay caabudi waayo subxaanahu wa tacala. Ilahay buu ka kufriyey ama Ilaahay waaba rumeeyey, cibaadaadkii buu ka tego, daacaadkii uu dayacay. Marka hadba waxa diinta Ilahay inta uu ka dayacay ay dullinimadiisuna leekaanaysaa. Marka waman yuhin illaahu, qofka Ilaahay duleeyo, famaa lahu min mukrimin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sukadii uma ahaanin cid sharfaysa, sharaf u yeelaysa uma ahaan. Marka in Allaha Ilaahay yafcalu waa sameeyaa maa yashaau, waxa uu rabo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeya. Marka waa maxay? Bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waxa uu ku sharfaa oo ku kareemeeya cibaadada. Addoonka cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaliya addoon sharfan ayuu noqonayaa. Marka addoon sharfan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee u sharfan, Ilahay caabudaayo. Allah wuxuuhi: haadaani, labadaa qolo, khasmaani, waa laba qolo oo murmaya, ikhtasamuu fii rabbihim, Ilahay waxdaaniyadiisa ayay ku murmeen. Haddaba faladiina, kuwii kafaruu gaaloobay, qudicad lahum, waxaa loo jaraya qiyaamaha hiyaabun, dhar, dharkaasoo min naarin, cadaaba ayaa loo jari. Yusabu, waa lagaga shubay, min fowqi ru'uusihim, madaxyada guudkooda waxaa lagaga soo shubaya alxamiimu, biyo kulul. Yusaru bihi, biyaha sababtooda waxaa la dhalaalaaya maa fii buduunihim, caloolahooda waxa ku jira way dhalaali, waljuluudu, hargahoodan sarena way dhalaali, saantoodan sare. Walahum, waxaa kaloo u ahaaday maqaamicu, waxa uu ahaaday markaa madaraqiyo ama dubayaal, dubayaasho min xadiidin, dab markaa waxa weeyaan ah markaa bir ah. Kulamaa araaduu, marka ay doonaan, an yakhrujuu, inay ka soo baxaan, minhaa, cadaabka inay ka soo baxaan, min hamin, dhibaatada inay ka soo baxaan, uciiduu fiiha, waa lagu celinaya. Waduuquu, dhadhamiya baa la odhanaya, cadaaba alxariiqi, cadaabka allee waxguba dhadhamiya ayaa la odhan. Fanacuudu billaahi minha, Allaha macbuudka ayaynu cadaabkiisa ka magan gal. Halkan Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu inooga warramuu yidhi: haadaani khasmaan ikhtasamuu fii rabbih. A'immada qaar waxay dhahaan aayaddani waa jamiica almu'miniin baa lagaga warramaya, mu'miniintii oo dhan iyo gaalada ay ishayaan. Mufasiriinta qaar waxay yidhahdeen waxay ku soo degtay Xamse bin Cabdilmutalib iyo Cali bin Abi Taalib iyo saxaabigii markaa Cubayta bnu Xaarith, ee waxay dagaalkii markaa Beder raggii mubaarasada u baxo jaanibkii muslimiinta ah. Laba dhinaca kalena waxay ahaayeen laba ah saddexdii gaale mushrikiinta ahaa ee labadiina walaalaha ahaa iyo inankoodii marka, oo waxay ahayn markaa Cutba bin Cutba iyo Shayba iyo Waliid bin Cutba, raggaasaa markaa ahayd dhinaca. Markaa Rabbi wuxuu haadaani khasman, haadaani labadaa fariiq, khasmaani waa markaa laba qolo ishayo weeye, oo khasmaani waa laba daa'ifo marka oo ishaya, ikhtasamuu fii rabbi, Ilahay ku murmay subxaanahu wa tacaala. Mid wuxuu leeyahy Ilaahay ha la caabudo, Nebi Maxamedna ha la raaco calayhi salaatu wasalaam.
Midna wuxuu leeyahay maya, ilaahayna yaan la caabudin, Nebi Maxamed nebi maaha. Ikhtasama fi rabb waka marka haye xukunkii ifku wuu dhacayoo dee abuwaati la laayey nimankii Beder lagu laayey, waa xukunkii ifka. Xukunka aakhiray noqotay waa kan macbuudka inoo sheegay. Faaladiina kafaruu, cidda Ilaahay ka gaalowday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dafirtay, quticad waa loo jarayaa lahum iyaga qiyaamaha hiyaabun dhar baa loo jari, dharkaasoo min naarin dab ah, dhar naara ayaa loo xidhi. Waa koo. Yusabu waa lagaga soo shubayaa min fowqi ru'uusi, madaxyadooda dushooda waxaa lagaga soo shubayaa alxamiimu biyo kululna. Marka dhar naara loo xidho, kugta saree madaxana biyo kulul baa lagaga soo shubay. Biyahaasi maxay samayn? Yusharu bihi, biyaha sababtooda waxaa dhalaali maa fii buduuni, caloosha waxa ku jiraa dhalaali, waljuluudu jidhkan sare saantan sarena way dhalaali doonta. Biyahaasi kuleyl waxay ka qabaan marka madaxa lagaga soo shubo, calooshooda wixii ku jiray ayaa karaaya, jidhkoodan sarena wuu diirmayo, isna waa ololayaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Maxaa u dheer? Walahum maqaamicu min xadiidin. Walahum waxa u ahaaday maqaamicu. Maqaamicdu waa jamcu maqmaca, oo maqmacada waa dubbaha, dubayaal baa ahaaday, dubayaashaasoo min xadiidin dab ah, dubayaal baan dhahda bir ah ayaa u ahaaday. Marka dee halkan waxay culimmadu yidhaahdaan markay ka warramayaan dee Ilaahay cadaabkiisa iyo qofku macsiyada markuu la imanaayo, waxay dhahdaan maanta waxaa laga yaabaa in ulu nin askariga kugu dhiftay adoo adkaysan weydo, ama dharbaaxa askariga kugu dhiftay aad tiraa maalin buu i dharbaaxa. Sidee qofku dubayaasha naarta lagu tumayo dadka ahlu naarkaa suu ugu adkaysanaya qofku? Yaa waxaa laga yaaba biyo kuloo lagugu saydhiyey inay lugta ku mullato maalman badan. Markaa waxa weye bale waxaa laga noloshaada oo dhan inuu raadkii dabkaa ku qabsay, biyaha cagaa kaaga daatay ama gacanta kaaga daatay, inay raadkeedu kaasii muuqdo, idhahdo anoo yarba biyo kululay igu daateen qofkuu yidhaah oo jidhkaasu muldhado. Maxaad u malayn de kuwaa marka xamiimka madaxa inta laga soo shubo calooshii jidhkuba ay la ololayso? Fa nacuudu billaahi minha. Reer naareed Rabbi wuxuuhi kulamaa araaduu an yakhrujuu minha, markastoo ay rabaan inay ka soo baxaan, minhaa ay min annaari, naarta inay ka soo baxaan, min qamin dhibta ay ka soo baxaan, min haadii bedel ka tahay, yuciiduu fiiha waa lagu celin. Aahaarta qaar ba waxay tilmaantaa marka ay naarta intay soo fantaan 70 sanay soo fananayaan, naarta markay gunteeday ka soo dhaqaaqayaan kor ayay u soo fananayaan, deedna markay albaabkii naarta soo gaadhaan ayaa malaa'igtu dubbe ay ku dhufanaysa, markaasay ku noqonayaan halkii ay 70-ka sane ay ka soo fananayeen. Markaasaa uciiduu fi halkaasaa lagu celin. Marka waduuquu wa yuqaalu lahum, waxaa la odhan duuquu dhadhamiya cadaabalxariiqi, cadaabka alle waxguba idinkaa laydiin taag waaye dhadhamiya ayaa la odhan maalinta qiyaame. Fanacuudu billaahi min cadaabi annaari. Ilahay weyne subxaanahu wataala cadaabkiisaa ka magan gala. Allah wuxu uhi haadaani kuwaasi khasmaani waa laba ishayo, ikhtasamo waxay ku murmeen fii rabbihim ay fii waxdaaniyati illaah, ilaahay kelinimadiisay ku murmeen, fii rabbihim ay fii risaalati rabbihim, fii rabbihim ay fii rasuuli rabbihim, rasuulkii Ilaahay soo dirana waa lagu murmay oo way ku murmeen. Haddaba faladiina kuwii kafaruu gaaloobay, quticad lahum waxaa loo gooyey hiyaabun dhar baa loo jaray, dharkaasoo min naari yusabu, dharkaasoo yusabu lagaga soo shubayo min fowqi ru'uusihim, madaxyadooda guudkooda ayaa lagaga soo shubaya alxamiimu biyo kulul, yusaru bihi biyahaasoo ay la dhalaali doonto maa fii buduunihim, caloolahooda waxaa ku sugan shuxum iyo baruuraa ayaa shiilmaaya, waljuluudu hargahan sarena waa shiilmaya. Walahum waxa uu ahday maqaamicu dubayaashaasu min xadiidin, kulamaa araaduu markastoo ay rabaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa cadaabka, min qamin dhibtaa inay ka soo baxaan, uciiduu waa la celi, fiihaa cadaabka ayaa lagu celi. Waduuqu wayuqaalu lahum, waxaana la odhan doonaa quduuquu dhadhamiya cadaabalxariiqi, cadaabka alle waxguba dhadhamiya. Waa khasmigii koowaad oo waa khasmigii Ilaahay ku murmaya gaalka ahaa baan rabay jaziisi ka inooga dhigay sidaa. Waayo qofkii muuminka ahaa miya? In Allaha yudkhilu aladiina, Ilaahay qoladii waa gelinaya, aamanuu iimaanka laga helay ee wacamiluu saalixaati acmaasha fiifiican la timi, jannaatin baa Ilaahay gelin, jannaadkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda anhaaru webiyaalbaa socda, yuxallowna xalo lagu qurxinaya fiihaa jannada dhexdeeda min asaawira jinjimo iyo baraarugi markaa shuliye ayaa lagu qurxin, shuliyadaasoo min dahabin dahab ah iyo walulu-an macdanta lulu-an la yidhaaho, walibaasum dharkay fiihaa jannada ku xidhanayaan xariirun mara xariira weeyaan. Wahuduu waxaa lagu hagay ila tayibi wixii fiicnaa ee min alqowli hadalka ah, wahuduu waxaa kaloo lagu hagay ilaa siraadi alxamiidi, Allaha markaa waxa weyn xamiidka dariiqiisa ayaa lagu hagay oo la mariyey. In aladiina kuwii baa Ilaahay yihi kafaruu gaalow yasuduuna awdaaya can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa awdaaye, walmasjid alxaraami masaajidka xurmada le markaa awdaaye, alladii masaajidkaasoo jacalnaahu aanu ka yeelnay linaasi dadka aanu uga dhignay, maanu u dhignay markaa dadka aanu u dhignay, sawaan xaalay u siman tahay alcaakifu fiihi ka degan iyo walbaadi ka meel kale ka yimaada ay u siman tahay, Waman yurid fiihi, qofka la doona masaajidka, biilxaadin, xaala uu ilxaad ku sugan yahay, bidulmin, dulmi ah, nudiqhu, waa dhadhansiinayna, min cadaabin, cadaab, cadaabkaasoo aliimin ay mulimin, uu xanuujinaya. Halkan Allah wuxu uhi: in Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati. Marka Ilahay wuxuu gelinayaa dadkii muuminiinta ah ee camalka saalixa la yimi jannooyin hoostooda webiyaal ay socdaan. Maa sha Allah, waa nin iimaan baa laga helay, jamaca bayna aliimaan wa bayna alacmaali asaalixa. Yuxallawna fiiha, waa lagu qurxin jannada dhexdeeda. Maxaa lagu qurxin? Min asaawira. Asaawirtu waa jamcu aswira oo waa jinjimahan la xidhay markaa dahabka ah, kaasaa gacmahooda la gelinaya oo min dahabina. Maxaa kaloo lagu qurxin? Iyago lulu'an, macdanta lulu'a la yidhahdo, lulu markaa jidhkooduna way gashanayaan, maryahan ay xidhayiina lulu ayaa ku xidhan, sararahay ku seexanayaan hariiruhu lulu kaga xidhan yahay. Waayo walibaasum fiihaa, maryahay jannada ku xidhanayaanna xariirun, xariir weeye. Hadda nimankii hore wixii lagu sameeyey waa ogeydeen, libaaska loo xidhay fii lahum hiyaabu min naarin baa Ilaahay yidhi. Kuwaanna markaa walibaasum fiihaa xariirun baa layidhi, maryahay xidhanayaan waa xariir. Wahuduu, waa la hagay adduunyada markay joogeen, ila tayibi min alqowli, waa kelimatu tawxiidki. Ifka markay joogeen ayaa Ilaahay wuxuu ku hagay, uu ku hanuuniyey ila ayibi min alqowli, markaa kii fiicnaaya hadalkaa waa maxay? Waa kelimatu tawxiid, kelimatu laa ilaaha illa Allah ayaa Ilaahay waafajiyey. Wahuduu ilaa siraati alxamiidna waa acmaashii saalixa ahayd, siraadkii Ilaahay, siraadkii Allah marka xamiidka hadda waddadiisii waa acmaashii saalixa baa Ilaahay waafajiyey. Marka dee ahlu jannina waa kuwa oo warkoodii halkaasu iyagana inoo maray, sidaasuu warkoodu noqday, waana la dadaali, Ilaahayna waa la weydiisanaa, allahuma ajcalnaa minhum baa lagu ducaysan marka la soo maro. Ilaahay inuu kugu daro kuwaa kuu inaga dhigo, acmaashoodana ina waafajiyo ayaa macbuudka la weydiisanaya. Marka in badan baynu soo marnay aayada jannada ka warramayo. Allah wuxuu in aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wayasuduuna awdaya, can sabiilillaahi bay awdayaan, walmasjid xaraami, wacan masjid xaraami, masaajidka xurmada lena way awdayaano, alladii masaajidkaasoo jacalnaahu aan u yeelnay linaasi, dadkaan u yeelnay. Dadka Ilaahay wuxuu uga dhigay inuu qiblo ay u tukadaan noqdo, waa kow, qiblo ay u tukadaan inuu noqdo horta Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelo, iyo manaasig xajka ah, xajkii meeshii la xajaayena inuu noqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelo. Waa maxay? Bimacnaa waxay yidhahan culimmadu innada ah khabarkeedu waa muqadar. In aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wayasuduuna awdaya, can sabiili illaahi walmasjid alxaraam, masaajidka xurmada is hortaagaaye, alladii masaajidkaasoo jacalnaahu linnaasi, dadka aan u yeelnay. Oo maxaan uga yeelnay? Meelay qibla ay u tukadaanna waa uga dhignay, meelay Ilaahay ku caabudaanoo markaa xaj ay u yimaadaana waa uga yidhi. Marka la halaku, kuwaasi waa halaagsameen. Marka kuwa caynkaa sameeyey kuwa halaagsamay weyna weynada khabarkeeda. Sawaan xaalay u sameeyeen alcaakifu fiihi, ka markaa deganeer maka degaanka ku ah, iyo walbaadi ka soo gala way u sameeyeen. Xaggay uga siman yihiin? Acmaasha xajka marka la qabanaayo dhulkaa xaramka dee waa tan Mine iyo Musdelife iyo Carafiyo, waa ta la dego ee la joogo. Dee odhan maayo qofkii waxa weeye anigu degaan baan ahay, adna soo gelayti baa tahay, ka guur halkan, odhan maayo. Marka la odhan maayo ee sidii loogu soo kala horreeyey, ninka Carafo u horreeye degaa ee markaa meeshuu fadhiisto ama meesha markaa uu jibsado, hadday jiif ay noqoto dee laga kicin maayo. Minina waa sidaasoo kale oo loo kala sheeganayo degaan iyo degaan la'aan loo kala sheegan maayo. Meelaha manaasigtu ay ku yaallaanna lama mulkiyo. Lama mulkiyo waa maxay? Bimacnaa dadka o dhan bay ka dhaxaysa, dadka muslimiinta o dhan bay ka dhaxaysa. Cid mulkiyaysa baloodh ka qabsanaysa ama odhanaysa marka waa halkaasaan dhisanaya oo aniga ayaale markaa ma jirto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu alladii halkaa xaramkaas markaa jacalnaahu aanu ka yeelnay linaasi, dadkii ayaanu u yeelnay, sawaan xaalay u sameeyeen alcaakifu, ninkii deganaa fiihi meesha muqiima ku ahaa, iyo walbaadi, qofkii soo gelaytiga ahaba u siman. Waman yurid fiihi, qofka la doona marka fiihi ay fi lxarami, xaramka, biilxaadin xaala mulxid mar ilxaad uu sameynay, bidulmin xaala uu yahay, ay su'aan xumaan la doona, nudiqu waxaanu nasiinayna min cadaabin aliim. Halkaa baaraka allahu fiikum waxaynu baraarujin lahayn hal arrin baynu baraarujintaas waxay tahay iminka meelaan xaramka ahayn hadduu qofku xumaan la doono inuu ku sameeyo, uu ku hamiyo qofkii, haddaanu casiimo aanay ka ahayn looma qabto. Laakiin xaramku wuu ka duwan yahay. Hadduu qofku xaramka isagoo joogo uu doono inuu waxanto ama uu doono inuu dhib geysto ama uu doono inuu waxado, wixii yaanay u suurtogelinbe nuduqhu min cadaabin aliimin baa u taala. Marka cadaab daran, waciid daran baa u yaalla, waciid xoog leh. Dee hadduu sameeyena hadalkiisaba dah, hadduu sameeyena hadal. Marka qofku markuu cumro uu tago ama xaj uu tago, qofka waa in dadkii loo dardaarmaa, la faraa in dembiga layska ilaaliyo. Nin caamo ah oo dadkan iska saalixiinta la yarxamo u dhintee ayaa wuxuu arkay dadkii oo Mino jooga ama Carafo jooga.
Ama xaramkiiba jooga oo qabyaaladda iyo waxa ka baxaysa iyo xanta uu yaabay. Markaas su-aal buu isweydiiye, wuxuu yidhi: waniyo su-aal baan isweydiiyey, dembiga lagu soo galo dhulkaynu ka nimi halkanaa lagu maydhaa, ee waxaan isweydiiyey kaynu halkan ku galno talo halkee laynagaga maydhayaa buuri. Xaramkii Ilaahay inagoo joognaynu wax xamanaynaa, waana mushkilad weeye. Qabyaalad la samaynaya, la islaynaya, la cubuuqaya, la qaylinaya. Marka kaynu halkan ku galno talow xaggee laynagaga maydhay ayuu yidhi. Ilahay baynu ka magan galnay. Qofku marka ha is ilaaliyo. Halkaan ku dayno. Wasala Allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi wasalam.